Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo. Waxaynu ku faaqidaynaa qodobkan ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya, xilliga ay imanayaan, tiradooda, shaqada ay qaban doonaan iyo waxyaabahaas ayaynu ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay pageka, kusoo dhawow, subscribe noo saar pageka. Haddii aad nala sii joogtayna, barnaamijka noo share gareeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Anigoo Maxamed Weyne ayaa idinla socodsiinaya barnaamijka. Sida lagu qoray barnaamijka wargeyska la yidhaahdo Sharq al Awsat ee maanta, Masar, dowladda Masar ayaa waxay isu diyaarinaysaa sidii ay usoo diri lahayd ciidan ka mid noqonayo ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM la yidhaahdo. Ciidanka ay Masar soo dirayso ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay inta diiwaan gashan ee Midowga Africa u diiwaan gashan 1100 askari. Gebi ahaanba marka aynu jijabino, ciidanka Midowga Africa Soomaaliya ugu qoran sharciyan waa 11,000 AUSSOM. 11,000-ka, kaalinta koowaad waxaa ku jirta Uganda, 4500 bay leedahay. Labaad waa Ethiopia, 2500 bay leedahay. Saddexaad waa Jabuuti, 1500 bay leedahay. Intaas waa isku 9000. 1400 afraad kaalinta afraad bay ku jirtaa waa Kenya, 1100na waa Masar. 2500, 2500, 900, 9000 lagu daray 11,500. Aslan ciidamada Soomaaliya loogu talagalay waa 11,000-kaa. Marka ay sidaa tahay, 11,000-kaa dal walba ciidamuu ku darsaday. Kenya 1400 baa la yidhi, 5000, 4000 baa ugu jirta. Jabuuti 1500 baa la yidhi, 2000 iyo dhowr boqol baa ugu jirta. Ethiopia kun iyo afar, 2500 baa Ethiopia ugu qoran, dhowr iyo toban kun baa ugu jirta. Sidaa darteed Masar ciidanka sharciga u waa 1100, 1090 askari wey ciidanka AMISOM AUSSOM ka mid noqonayo. Laakiin ciidanka imanayo 11,000 oo askari wey, 10,000 baa kunkaa ku hoos noolaan doonto. Ciidamada marka dalka imanayo waa la diyaariyey, tababar bay ku jireen, cimilo kulul baa waxaa loogu sameynayay training, access fara badan baa la gelinhayay maadaama dhulka uu dhulka ka duwan yahay. Waxaana loo diyaarinayay saddex qaybood inay noqdaan. Qaybta koowaad waa qayb logistic ah, qaybta labaad waa qayb ciidanka dagaalamo, Shabaab bay la dagaalamayaan. Qaybta saddexaadna waa khubaro oo waxay barahayaan ciidanka, waxay tababarhayaan Soomaaliya. Sidaa darteed Geeska Afrika waxaa kasoo socdo xaalado isbedelo waaweyn baa kasoo socdo. Dowladda Masar meelaha ay damacsan tahay inay timaado waxaa ka mid ah gobolka Gedo sida la sheegay, weliba xeradan xere UK baa ka mid ah, waxaa ka mid ah gobolka Bakool, waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan. Saddexdii gobolba marka Etoobiya uga sii horeynayso, habeenkii xalay ahaa Etoobiya mayn seexanin, Goday bay uga yeedhay oo hebel Liibaan bay uga yeedhay oo ciidan faraweyn baa maanta waxay ka gudbeen magaalada la yidhaahdo Doolow, iyadoo gurta warfinayso. Magaalada Doolow duleedkeeda ayay saldhigyo waaweyn ka samaysteen oy maanta niska dambe ay tageen. Waxaana la rajeynayaa inay maalmaha soo socdo ay gobolka Gedo gebi ahaanba ay ciidamadaasi la wareegi doonaan. Xeryahoodii hore iyo xeryo cusub iyo waxoo dhan bay maanta ku miiseen. Waana ciidankaas Masar ee soo socdo ayay waxay og tahay Masar hadday timaado Eritreana way imanaysaa, hadday Eritrea timaadana waxaa imanayo isku dhac baa imanayo, labadoodu way isku dhacayaan. Dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya ayaa bishii hore waxay gaadheen heshiis bay gaadheen. Heshiiskaas wuxuu ahaa sharaako mid, wuxuu ahaa mid iskaashi ah ciidamada Soomaaliya lagu tababarahayo. Heshiiskaas wuxuu ka dambeeyey kadib markii ay Etoobiya ay dalbatay bad Soomaaliya leedahay inay qaadato, heshiis ay la gashay Somaliland. Kadibna inkastoo ay garab socotay carqaladayn dhinaca Soomaaliya ka imanaysay, oo markii Eritrea lagu kulmay kadib uu haddana Etoobiya isu dhiibay, markii Masar lala soo kulmay haddana mar labaad Etoobiya isku dhiibay, Uganda, mar walba oo wax la isku soo ogaadaba Madaxweyne Xasan kaskii walba waxaas oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaadogeyd ma ah ayuu ku noqday. Masaaridu marka waxay soo mareen, way foosheen, si kale kuma garatid, way ku rafaadeen. Nin un markay ka dhaqaaqaan ba Addis Ababa un ka degahayo ayuu ninkii ku noqday. Sidaa darteed ugu dambeyn habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa soo dhoweysay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ciidankan iman doona Soomaaliya inay yihiin ciidan ay Soomaaliya isku halaynayso, inay yihiin walaalo, inay Shabaab la dagaalami doonaan, inay wax badan samayn doonaan. Ciidanku marka waa wejiye badan. Kow, kolka koobaad ciidanka Soomaaliya wuu dhisayaa, marka labaad Shabaab wuu la dagaalamayaa, marka saddexaad arrimo isagu uu leeyahay oo dalkoodii amni alqawmi almasri waxa la yidhaahdo ayay meesha u yimaadeen. Lama garanayo marka tallaabooyinka ay qaadi doonaan.
Inay majabhaday abuuri doonaan, ma iyaga laftirkooda sirdoono iyo wax abuuri doono. Meeshaas hawl weyn ayaa kasoo socota. Etoobiya marka way fahamsan tahay ciidanka Masaarida ee meesha imanaya inuun dalxiis u soconin, way garanaysaa, way kasii dabaaqtamaysaa. Waxay rabtaa marka shir baa shalay ka dhacay mise daraad magaalada Suufka, Maxamuud Sayid Aadan baa ka qayb galay. Waxyaabihii la yidhi waxaa ka mid ahayd, Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi: "Annagu Jubbaland baana la yidhaahdaa, dowladdaas yartee miskiintaan nahay, kanaan nahay, kuma milmi karno ishaysadka iyo loolanka Masaarida iyo Etoobiya. Sidaa darteed annagu waxaan rabnaa arrintaa in laga fogeeyo Etoobiya. Ciidamada Etoobiya halkan ay joogaan, wax dhiban naguma hayaan. Sidaa darteed waxaan rabnaa inay ciidamada Masaarida sidayn ku iman lahayn, macnaha Etoobiya ay kaalaya oo dee ka hortaga ciidamadaas," wax u eg ayuu meesha ka yidhi. Marka waxaad dareemaysaa Jubbalandna waxyaaba hadda ay u wadato Itoobiyaanku iyo Kenyaanku waa Masaaridaa imanayso. Masar marka hadday timaado oy salka dhigato, ciidankeedu 10,000 ma noqon doona, wuu ka badan doonaa. Saldhigyo waaweyn bay samaysan doontaa, garoomay samaysan doontaa, waxyaabo badan bay ka samayn doontaa. Masar Geeska Afrika inay lugta soo dhigtay rabtaa, waxa ay la iman doontana waa la arki doonaa. Etoobiya laftirkeedu waddankan iyadaa iskaga ciyaari jirtay, waxay bal ka qabsada waan arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkina waa naga intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.